Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saddex shay oo sar u qaada dareenka gogasha haweenka. Kii ragga ayaynu muddo ka soo hadalnay, bal maantana waxaynu u janjeersanaynaa ama aynu halacsanaynaa oo eegaynaa dareenka haweenka, saddex qaab natural ah u kobcin kara oo haweenayda dareenkeeda meel fiican geyn kara. Arrinta koowaad waa relationship dynamics, oo loo soo qaato inuu yahay ka ugu muhiimsan ee haweenka dareenkooda kobcin kara. Waa fahan aada u qoto dheer, isdhexgal ay isdhexgalayaan iyo xidhiidh joogtaa iyo emotional exchange, isbeddel shucuureed oo la isdhaafsanayo oo lamaanuhu ay isdhaafsanayaan. Taasi waxay keentaa inay haweenayda ka dhigto mid baanan, mid soo bilqaya dareenkeedu, miduu si fiican u dararaya dareenkeedu, miduu xoogaysanaya dareenka ay u qabto ninka, mid mar kasta shucuurteeda uu ku kicinayo ninku marka uu sidaa u dhex gala haweenayda ee si joogtaa uula xidhiidho, ee uu laabta geliyo, ee uu hagsiiyo, ee uu shumiyo, ee dhunkado, ee uu jidhkeeda gamcihiisa uu ka kala rido, ee uu ku sameeyo qordaaron ama uu ku sameeyo qorgashi ama uu ku sameeyo mar kasta inuu xadxanteeyo jidhkeeda. Arrintaasi inay ku keento haweenayda dareenkeeda inay badiso qaab natural ah waa qodob aada iyo aada muhiim u ah marka haweenka la joogo. Aad buu arrintani muhiim ugu tahay, dareenkeeda meel fog buu geeyaa, haweenaydana dareenkeedu inuu dararo oo si fiican markaa haweenayda dareenkeedu uu bislaado oo uu soo wada baxo ayaa arrintani sababtaa. Waa mid loo baahan yahay ninku inuu ka warhayo in haweenayda la taabto inay muhiim tahay, in la dhunkado, in la salaaxo, in laabta la geliyo, iyo in jidhkeeda aada loo taataabto, iyo in jidhkeeda markasta gacanta iyo laabta iyo jidhka in lagu qabtaaba inay muhiim u tahay dareenkeeda. Arrinta labaad waa dhinaca nafaqada. Haweenayda in la siiyo cunto fiican oo wanaagsan waa mid muhiima, dareenkeeda ayaanay arrintaasi badisaa. Waxa weliba halkan ku xusan cuntooyinka haweenaydu ay u baahan tahay inay ka mid yihiin cuntooyinka laga helo maadada birtee la yidhaahdo ironta iyo faytamiinka la yidhahdo folate iyo maadada la yidhaahdo iron ama macdanta la yidhaahdo iron, cuntooyinka laga helo in haweenayda loo badiyo. Sababta cuntooyinkan lagu badinayaa waxay tahay, waxay cuntooyinkani ay qeyb muhiima ka qaataan haweenayda uurqaadkeeda, farxaddeeda, caafimaadkeeda jidheed, dareenkeeda iyo caafimaadka guud ee jidhkeeda ayay qayb aada iyo aada muhiima ay ka qaataan. Marka haweenayda oo nafaqada lagu badiyo jidhkeeda, oo qudaarta la siiyo, oo hilibka la siiyo, oo fruitka iyo vegetableka intaba loo badiyaa, waxa ay keentaa haweenayda in dareenkeedu fiicnaado. Markaa nafaqada ama nutritionku waa qaybta labaad buu kaga jiraa. Haweenayda jidhkeeda in la nafaqeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba macdanta la yidhaahdo iron iyo faytamiinka la yidhahdo folate waa inay ku jiraan waxyaabaha lagu nafaqaynayo. Arrinta saddexaad ee runtii muhiimka ahi waxa weeyaan haweenayda inay diiqada xor ka noqoto, being free from stress. Macnaheedu wuxuu yahay in xor ay ka noqoto isku buuq, warwar, anxiety iyo sidoo kale depression intaba. Yacni haweenaydu in ay ahaato mid faraxsan. Farxaddu waxay keentaa dareenka haweenaydu inuu sar u kaco. Waxay keentay haweenaydu inay ahaato mid ninkeeda markasta u hamoonaysa oo dareen u qaadaysa. Laakiin haddii meeshaba diiqadi ay timaado, haddii meeshaba stress uu yimaado, haweenku aad bay ugu nugul yihiin arrintaas. Haddii stress uu ku dhaco, dareenkooda wuu baabiiyaa. Haweenay isdiiqadaysan oo isku buuqsani nin uma hamoodo, dareenna uma qaato. Dareenkaas aynu bulsho ahaan u naqaana kacsiguna jidhkeedaba kuma dhaco haddii stress ay dareemayso. Laakiin mar kastoo stressku meesha uu ka baxo, mar kastoo farxaddu meesha ay timaado, waa mar kastoo haweenayda dareenkeedu uu fiicnaanayo.
Qaab dabeeciya uu fiicnaanayo, qaab natural meel fiican uu tegayo. Waxaan filayaa saddexdaa shay inaynu si fiican iskula fahanay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.